Muhiimadda aan kan saari doonana waxaa kulle ka mid ahaan doonta in dhammaan bulshada kala duwan, hadday tahay culimadii, hadday tahay saxaafaddii, hadday tahay NGO-yadii, hadday tahay wasaaradihii kala duwanaa, hadday tahay dowladihii hoose, inaan dhammaan la iska kaashado sidii loo yareyn lahaa. In aynu kor u qaadno ururinta xogta oo runtii arrin muhiima ah, xogtaasoo keenaysa mar walba in laga tusaale qaato kolbe heerka uu marayo, miyaynu yaraynay, miyaynu joojinnay, maxaa keenaya inuu faafo, sideen u qaban karnaa, oo mar walba inaga caawinaysa inaan sugno xogta, sanad walbana soo saarno inta uu marayo, quarter walbana aan soo saarno. Hadda SOLNAC si taa loola socdo waxaan samaynay website daatada halkaa laga arkayo, quarterlyna loo update garaynayo saddexdii biloodba mar markaanu soo dhammayno kormeerka iyo dhammaan, in qof walba halkaa ka arko mar walba xanuunku heerka uu marayo, inta uu marayo, meelihii lala tacaalay. Waxaa iyaduna aan ka madhnayn in la kordhiyo xarumaha isbaaritaanka. Waxaan ognahay in ilaa 200 oo xarumood oo MCH ahaadaan ay dalka jiraan ku dhowaan, oo muhiima meelaha hooyooyinka iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo ama hooyadu ku umulaan, in badankoodu qaar badan ayna jirin. Marka si loo badbaadiyo hooyada iyo nuunaha dhalanayaba, in la ballaariyo oonu kala shaqayn doono wasaaradda caafimaadka sidii loo wada gaadhsiin lahaa. Diyaarinta xeerarkii, siduu agaasimuhu ka dhawaajiyeyba, xeerar badan oo social protection policy jiro aanu diyaarintiisii ay ku jiraan, qeyb weyn kala qaadano sidii qaybtii dadkii xanuunka la noolaa iyagana lagu dari lahaa. HIV AIDS policy at workplace, shaqada ay taagto, oo waad arkaysaanoo mararka qaar waxaa dhacaa in qofkii xanuunka la noolaa shaqada laga soo eriyaba, in ay jirto markaa policy joojinaysa in shaqadii qofkii aanan laga eryi karin, uu noqdo qof la nool xanuunka, shaqaysan karana. Waa xuquuqdii uu u lahaa markaa shaqada, xuquuqduu lahaa caafimaad, xuquuqdii waxbarasho, waxoo dhan. Hay-adaha dawliga iyagna aan kala kaashan doono si loo xakameeyo markaa ama loo dhowro xuquuqdii qofku lahaa, iyadoo waxbarashadii baan iman doonta iyo iyadoo cadaaladii aan wasaaradda cadaaladda hadda kala wadno ayaa imanaysa. Runtii waxaasoo dhani waxaad moodaa mararka qaar in qaybta psychological iyo maskaxiyan ay mararka qaar ka weyn tahay, oy keentaba mararka qaar qayb weyn ka qaato xanuunkii inuu fido. Marka sidii taa loo yareyn lahaa, iyada laftigeedu inaanu ballaadhino xafiisyadii SOLNAC ee cover gareyn lahaa dalka dhanna way noogu jirtaa.
Wasaarad ahaan annaga waxaa qorshaha iyagu yahay inaanu samayno laba siyaasadood oo muhiim ah oo taabanaya dadka xanuunka la nool HIV AIDSka iyo sida looga hortegayaba. Waxaa ka mid ah siyaasaddii daryeelka bulshada ama waxaa loo yaqaano social protection policy oo sanadkan qorshaheedu noo yahay inaanu samayno. Waxaa ka mid ah in la sameeyo oo qorshaha inoogu jiray NDP 2-ga in la sameeyo HIV AIDS policy at the workplace, siyaasaddii hagaysay goobta shaqada ee lagu ilaalinaya dadka HIV AIDSka la nool iyo sidii xaqooda loo ilaalin lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qorshaysan sanadka noo qorshaysan, isla markaana qorshaha qaranka inoogu jiray, sidii wacyigelin dheeraada iyo tababarada dheeraada loo siin lahaa haweenka, maadaama ay yihiin dadka ugu nugul ee xanuunkan uu ku dhaco. Waxaanu ka wada hadalnay madaxda SOLNAC in social protection programmeska waddanka ka socda in lagu daro responseska dadka HIV AIDSka la nool, sidii iyagana cuntooyinka la qaybinayo iyo lacagaha la qaybinayo ee kor dhaqaalahooda loogu soo qaadayo.
Waxaan la socnaa, walaalayaal, marka laga hadlayo HIV AIDS waa cudur runtii dilaa ah, Bulshada runtii dhibaato fara badan ku haya, maalin kastana sii kordhaya garaafkiisa, sida aanu ka helnay xogta, maxaan ku rahdaye, hay-adda SOLNAC. Waxaa markaa loo baahan yahay laba stage runtii maraa. Haddii qofka uu dhibaatadaasi ku dhacday, marka hore intaanay ku dhicin waa in bulshada laga wacyigeliyo, loona sheego sida, maxaan ku rahda, looga hortegi karo. Ways badan baan runtii lagu kala qaadaa, sidaynu wada ogsoonnahay. Tallaabada labaad waxa weeye, haddii qofku haleelo, maxaa laynaga doonaya? Waa inaynu de faquuqin, Ilahayna ka cabsanno oo aynu u muujinno in waxa kan yahay cudur cudurrada ka mid ah, isla markaasina qofka sideedaba waxaa la yidhaahdaa dhammaanteen waxaynu ku xukumanaa geeri, waynu wada ogsoonna, waynu dhimanaya dhammaanteen, laakiin waxaa laga yaabaa dariiqii loo dhimanaya baa runtii kala duwan. Marka waa inaan qofkii la faquuqin, isla markaasina loo muujiyo naxariis, lana, maxaan ku rahday, wacyigeliyo, uu bulshada ka mid noqdo.
Run ahaantii waa arrin muhiima inaynu maanta halkan u joogno in aynu ka wada hadallo qorshaha ama processka socda ee ah sannadaha 2021-ka ilaa 23-ka grantkii loogu talagalay HIV-ga sidii loo qorshayn lahaa ama sidii aynu wax iskaga sii odhan lahayn, priority-ga qaranku uu leeyahay, meelaha aynu doonayno inaynu xoogga saarno iyo meelaha aynu doonayno inaynu wax ka qabanno iyaynu wada hadalkiisii aynu halkan u joognaa, oo ay tahay process run ahaantii horeba u dhici jirtay oo socdaa. Waxa muhiim ah oo run ahaantii aad iyo aada u muhiima in xarumaha lagu daaweeye xanuunkan, shaqaalaha ka shaqeeya ee la tacaala xanuunkan, shaqaalaha xogta soo ururiya, siyaasadda lagu dhaqayo xanuunkan iyo sidii istaraatiijiyadiisa loo abuuri lahaa ama looga shaqaysiin lahaa, sidii hay-adaha caalamiga ah loogala shaqayn lahaa wax ka qabadka xanuunkan.
Uu la mid yahay. Dowladda Somaliland waxay ugu fadhidaa inay dadkaasi daryeel helaan. Anigoo afka xukuumadda ku hadlaya, golaha wasiirada, waxay ugu fadhidaa qiimo badan. Qof kasta oo ummadda reer Somaliland oo ku nooli waa qof qiimo leh oo wax weyn ugu fadhiya dalka inuu ka qayb qaato caalamka. Waa macalimiin, waa dhakhtaro dadka xanuunkan la nool, waa physicians, waa scientist, waa jaamacadaha kuwa wax ka dhiga. Ya South Africa marbaa 40 milyan dadkeedu ahaa, 5 million qof ayaa la noolaa. And I think meelaha ugu badan ee experience-ka caalamka ugu badan ee xanuunkaasi ka dhacay bay ahayd. Marbaa boqolkiiba jaamacadaha ugu badan 10% ay la noolaayeen ardaydu. Hadda waa la yareeyey baan u malaynaya. Waayo aragnimadu dadkaasi shaqadooda ma gabin, laakiin dadka South Africa aad iyo aad iyo aad dalka keliya ka guulaystay oo qofkii dhakhtarka ahaa iyo kii professorka ahaa iyo kii technicianka ahaa iyo kii shaqaynayay ayagoo wuxoodii qabaan bulshadii sidii ugu dhex jireen. Marka la suppress gareeyo xanuunkan, dhakhtar ma ihi, laakiin waxbaan yara akhriyay, hayla yaabinin haddaan ka hadlo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay runtii aqoontu hay-adda qudheedu inay gobollada u gudubto, oo gobolladu ay runtii dhakhaatiirta ama gobollada iyo degmooyinka dalka gaadho. Aad baanu ugu talinaynaa oo ay program ku yeeshaan meel kasta, ama heer gobol, heer degmo, heer ay sidaa u daadejiyaan sida wasaaradaha kale, oldo aanan xogaal ka ahayn inay hadda aada u jiraan gobollada, laakiin way u baahan yihiin in la daadajiyo maamulkeeda oo commissionkan qaranka ah mid gobol la sameeyo oo mid degmo la sameeyo oo dad wareega la sameeyo. Runtii arrintaasi aad baan international communitygana waxaanu ka codsanaynaa inay runtii awood buuxda ama awood maaliyadeed siiyaan hay-adda oo ay ku taageeraan. Waqtiyadii hore waxaa hay-addu heli jirtay dhaqaalo badan sida aan xogaha ku hayo, laakiin waqtiyadii dambe waxaa Muuqata inay xoogaa sidii hore ay ka yar tahay dhaqaalaha ay ka heshaa international community. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa xukuumad ahaan in ay international communitygu awoodda saaraan si ay dadkaasi iyo ummadda xanuunka la noolba ay uga mid u helaan dayactirkooda iyo daaweyntooda intaba.